Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey. Muuse Biixi oo ku dhawaaqay duulaankiisa magaalada Laascaanood iyo ciidamo horle oo maamulka Somaliland uu soo dhoobay deegaano xuduudda la ah labada maamul. Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka socda, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ergey gaarka arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed oo war cusub ka soo saaray wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Faahfaahino laga helaya qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Maxkamadda ciidamada oo digniin culus u dirtay ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xildhibaanad Marwe oo faahfaahisay dhabarjabintii uu ku sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka shallaayay inuu gacantiisa ku salaamay ra-iisul wasaaraha Israel iyo Maraykanka oo ka hadlay duqeymo ay la beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo la wadaago maamulka Somaliland. Ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal ayaa lasoo warinayaa in heegan la geliyey saacadihii ugu dambeeyey ka gadaal markii maamulka Somaliland ciidamo ka mid ah ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano labada maamul xuduud ahaan ay wadaagaan. Xogo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu qorsheynayo in saacadaha soo aadan uu soo qaado duulaan ku aadan magaalada Laascaanood. Sida wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhanka maamulka Somaliland kusoo waramayaan, ciidamo horleh ayay maamulka Somaliland keeneen deegaano markaasi xuduud ahaan la wadaaga maamulka Khaatumo, gaar ahaan gobolada Sool iyo sidoo kaleeto deegaano dhaca duleedka ee gobolka Cayn. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus saaka laga dareemaya deegaanadaasi. Labada dhan ayaana wada diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabulkii ugu xoogganaa. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco deegaanada xuduudda ee labada maamul wadaagaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa horey ugu dhawaaqay in mar kale uu duulaan ku qaadayo magaalada Laascaanood, kaasi uu sheegay inuu dib ugu soo celinayo gacanta maamulkaasi magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa abaabulkii ugu xoogganaa wada, iyaga oo sidoo kale xilligan diyaar garow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag halkaasi ka wada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga saaray guud ahaan deegaanada markaasi ee dhaca gobolka Sool ee maamulka Khaatumo 25-kii bishii Agoosta, ka gadaal dagaal muddo bilooyin ah qaatay oo ciidamada maamulka Somaliland ugu dambeyn looga saaray saldhigyadii waaweynaa oo ay halkaasi kaga sugnaayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan ku sugan xuduudaha maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland, xilli maamulkaasi sidoo kale uu saaka halkaasi kusoo bandhigay gaadiid dagaal uu dhowaan la soo wareegay. Dhanka kaleetana, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qancinta cid kasta oo qabta markaasi dareen tabasho. Ergeyga oo ka hadlayay markaasi arrinta maamulka Somaliland iyo in ay jiraan isbeddel ayaa sheegay in siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan wadahadallada Somaliland ay tahay mid cad, sidoo kalena ay markaasi dowladda dhexe dooneyso in ay xaliso tabashada maamulka Somaliland. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha Somaliland waxa uu xusay in wadajir la-aanta ummadda ay horseedi karto gaabis ku yimaada dhanka horumarka bulshada iyo dhismaha haykalka dowladnimo. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso arrimaha waxbarashada, amniga iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa si xooggan looga maqlay gudaha degmadaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxan lagu xiray guri uu degan yahay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan uusan geysan wax khasaare nafeed ah, laakiin waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha guriga la qarxiyey. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in xilligan uu dhacayay qaraxa uu guriga ku sugnaa guddoomiye waaxeedka deganaa hoyga miinada lagu qarxiyey, balse uu ka badbaaday isaga iyo dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax hadal oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatana mid degan, inkastoo ciidamada amniga ay baaritaano ka wadaan xaafadaha uu qaraxan ka dhacay si gacanta loogu dhigo kooxdii ka dambeysay weerarkaasi. Dayniile ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacay weeraro qaraxyo ah oo qaarkood loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa haatan culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo si weyn loogu jebiyey dagaaladii ka dhacay deegaano ka mid a gobollada dhexe ee dalka, oo kooxdan laga saaray deegaano iyo degmooyin ay maamulayeen muddo sannado badan ah. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, ayaa khudbad dardaaran oo u jeediyey ciidamada xasilinta ee ku sugan gobolka Baay. Sheekh Aadan ayaa ugu baaqay ciidamada inaysan ku xadgudbin shacabka ku dhaqan deegaanada ay ka howlgelayaan, maadaama loo soo tababaray ilaalintooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in askarigii dil geysta ama isbaaro dhigta laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan gobolka Baay iyo Bakool ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo haatan u diyaar garoobaya wejiga labaad ee howlgallada xoreynta oo la filayo in ay ka bilowdaan deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Istanbul, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga, wadajirka iyo wax ka wada qabsiga ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynaha Erdogan miro dhalka wejiga koowaad ee halganka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen deegaano ka badan 80 iyo degmooyin ay kooxda Al-Shabaab markaasi ku sugnayd muddo dheer oo sanado badan ay ka talinaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana adkeeyey muhiimadda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku salaysan walaaltinimada labada shacab, danaha iyo aragtida ay wadaagaan labada dowladood iyo taariikhda faca weyn ee ka dhexeysa labada dal. Waxaana ugu mahad celiyey doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan Turkiga dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan xoreynta iyo dib u dhiska dalkooda, isaga oo xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go'an tahay inay arrinkaasi ku gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in la dardargeliyey kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanaysa amniga, dowlad dhiska iyo sidoo kale maalgashiga Soomaaliya, iyadoo la isla qaatay in la bilaabo dhammaystirka iyo fulinta mashaariicda horumarineed oo ay horay markaasi ula saxiixdeen labada dal. Dhanka kaleetana, xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo markaasi looga guuleystay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay ayaa sharaxaad ka bixisay dhabarjabintii ay sheegtay inay kala kulantay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo diray warqad uu ku sheegayay in Soomaaliya ay ka tanaasushay tartanka kursigaasi. Doorashada ayaa waxay ka dhacday dalka Angola, afar gabdhood ayaana ku tartamayay. Marwe Bashiir oo ku jirtay ayaana waxaa markaasi xilka madaxweynaha uga guuleystay Tulia Ackson oo ah haweeney u dhalatay dalka Tanzania. Xildhibaanad Marwe Bashiir oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay sidii ay wax u dhaceen, waxaanay sheegtay in doorashada oo ay ka dhiman tahay 48 saac loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka uga harayso, taasi oo la yaab iyo dhabarjebin culus ku noqotay. Waxay sheegtay inay go'aansatay in tartankaasi aysan ka harin maadaama ay haysatay ballanqaad weyn iyo rajo doorasho oo aada u sarreysa, isla markaana laga oggolaaday in tartankeeda ay sii wadato. Warqaddii uu diray guddoomiye Aadan Madoobe ayaana gaartay xildhibaanadii codayn lahaa, taasina waxay sababtay in wadamo badan ay xildhibaan Marwe u codeeyaan In markii hore ay codkooda sii rabeen, laakiin hadda ay ka cudur daaranayaan maadaama dowladda Soomaaliya loo caddayn lahaa in aysan diyaar u ahayn in markaasi kursigan ay qabato. Gabdhihii tartamayay waxaa la siiyey xafiisyo, waxaana ugu mashquul badnaa keyga. Dadkii codayn lahaa waxa ii ballan qaadeen inay i dooran doonaan. Rajadaydu waxay ahayd 100%, laakiin waxay soo afjartay warqaddii Aadan Madoobe, waxaana lagu xisaabtami doonaa taasi, ayay tiri Xildhibaanad Marwo Bashiir. Waxaan qabay rajada ugu sarreysa inta aysan soo bixin warqadaasi, laakiin waxay noqotay qofkii ugu codka yaraa afarta haweeneyda ee tartankaasi gashay, waxaana heshay 11 cod keliya. Waxay sheegtay in markii ay aragtay warqadda ay xiriir la sameysay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, balse uusan u sheegin waxa sababay in warqadaasi uu soo saaro, islamarkaana ay iska sii wadatay howsheeda ololaha doorashada oo ugu dambeyn markaasi looga guuleystay. Ugu dambeyn waxay tiri Xildhibaanad Marwo, codadkii aan ku tashanayay ayaa u jihaystay dad kale oo taageero buuxda ka haystay dowladahooda. Markii ay markaasi goobta codaynta tagtayna waddan kasta xubnihii ka socday waa iga cudur daarteen, ayay tiri, waxaana laygu yidhi annaga Soomaaliya inaan cod siino ayaan rabnay, laakiin Soomaaliya iyadaaba rabin inay cod qaadato, marka dad kale ayaa u baahan, ayay tiri, codkaygina sidaasi ayaan ku waayey, ayaa laygu yidhi.